Difaacashadaada waa xaar caadiya, ciyaar walbana qalad aad gashay ayaa lagugu ciqaabaa.
Waa xaar caadi ee xaar naga daaya.
Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa shanta qalad ee ugu weyn ee aad samaysaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qaabkaad isaga sixi lahayd si aad u adkayso difaacaaga. Balse ugu horreyn, haddii aad u baahan tahay coins raqiis ama shaxar raqiisa, kusoo biir Telegramkeena. Linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa comment ugu horreeya. Sidoo kale wuxuu saaran yahay profile TikTokgeena. Sidoo kale haddii aad nagu tahay, ha iloobin inaad nagu soo biirto. Number koowaad, positioning. Haddaba waa maxay positioning? Positioning waa in ciyaaryahanka aad maamulayso ama difaaca aad maamulayso aad mar walba ku aadisaa booska saxan. Tusaale, in kubad la baasi rabo kale aad isku aadisid, amaba in darba la sameyn rabo kale aad isku aadisid. Labadan tusaale haddaa ku siiyo. Tusaalaha koowaad, ayadoo lagu soo weerarayo, difaaca aad maamulaysid haddaad si toosa ugu press garaysid ama ugu raacatid qofka booniga wado oo adoo isdhehaysid kubadda ka soo qaad, sidaas waxaa ugu furaysaa space uu amaba kaaga ordi karo amaba through pass fiican uu ku dhiibi karo. Haddaba maxaa lagaa rabaa? Tusaalaha labaad, haddii qofku soo weerarayo, difaaca aad maamulaysid aadan si toosa asiga ugu press garaynin, balse aad u carartid ama aad ka cover garaysid spaceka uu hadhow ku ordi doono ama uu pass ku samayn doono. Yacni difaaca gadaal ayaad u cararsiin doontaa adigoo ka xiranaysid passka uu samayn doono amaba aad kasii hor istaagaysid meesha uu kusii ordi doono. Haddaba qaabkaas ayaa loo yaqaanaa positioning. Mar walba difaaca aad maamulaysid isku day inaadan ku raacanin qofka booniga wado, balse aad ku dabooshid booska ama spaceka bannaan oo hadhow through pass ku baasi karo ama uu booni ku darbeyn karo. Number 2, aggressive ama degdeg. Aggressive waxaa waaye in inta badan difaacyadaada, gaar ahaan CB-yadaada, aad banooni kusoo raacatid. Tusaale, haddii dhexda lagaa soo weerarayo oo kale, halkii aad ciyaaryahanada qadka dhexe wax ku raaci lahayd, waxaa isku dayaysaa in CB-yadaada aad kusoo carartid. Mar walbana sida dooro madax laga jaray camal ayaad ugu soo cararaysaa kubadda. Mar walbo CB-gaaga aad isticmaashidna wax ku press garaysidna, waxaa ogaataa in gadaal uu ka furmi doono space aad u badan, kaas oo qofku soo weerarayo oo si fudud uga faa'iidaysan karo. Haddaba xalka maxaa waaye? Xalka waxaa waaye, mar walba kubadda dhexda lagaaga soo weerarayo ha ku raacanin CB-yadaada, ku raaco ciyaaryahanada khadka dhex ku dheelaayo. Haddii lasoo dhaafo welina aysan goosha dhoweyn, CB-yadaada gadaal usii cararsii oo space gadaal iyousan kaa furmin ilaa ugu dambeyn dishotaha afkeeda hore lagu imaanayo. Markaasoo kale CB-yada hore waa soo cararsiin kartaa si kubadda aan lagugu darbeyn. Haddaa maantana gadaal u cararto, kubadda waa lagugu darbeyn doonaa. Marka markaasoo kale hore waa soo cararsiin kartaa si aad darbada u xiratid, laakiin mar walba iska ilaali inaad CB wax ku raacatid. Mar walba CB wax ku raacatidna, spacekiisa gadaal booska uu kasoo tagay waa laga faa'iidaysan doonaa. Muuqaalkan aan idinka soo dhex galma jecleen, balse waxaa jirta asxaab badan oo nagu xiran muuqaaladeena daawato balse aan nagu soo biirin. Fadlan, haddii aad asxaabtaas ka mid tahay, waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto haddii aad TikTok ka daawanayso ama YouTube ka daawanayso. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay maqadeeyayaasha dadka u baahan coinska freega, chance ayaa ku hayaa. Insha Allah maalin walba waxaa live ka soo geli doonaa TikTokgeena iyo Kickteena, livekaas oo aan challenge idinkugu qaban doono. Qof walba guulaystana coins free uu qaadan doono. Midna ogow, asxaabta followdina ah oo keliya ayaa challenges ka faa'iidaysan karta. Haddaba followna soo dheh. Nambarka saddexaad, labaraacasho amaba call for pressure. Haddaba sida wada ognahay, labaraacashada aad ay u fiican tahay oo hal ciyaaryahan markaa laba ciyaaryahan ku raacatid waxaa fudud inaad booniga ka qaadid. Haddaba cilada ee leedaha maxaa waaye? Cilada ee leedaha waxaa waaye markaad ciyaaryahan qaldan labaraacasho ku samaysid. Tusaale, qofka booniga kugu soo wada adigoo ciyaaryahan ku hor taagan tahay, haddii ciyaaryahan kale oo passka la sameyn lahaa kaa xiran doono aad call for pressure ama labaraacasho ku isticmaashid, ciyaaryahankaas wuu ka soo carari doonaa ama wuu ka soo tegi doonaa ciyaaryahanka uu kuu xiri lahay. Sidaas darteed labadiinaba hal ciyaaryahan ayaa raacaysiin. Qaabkaasna waxaa lagugu ciqaabi karaa ciyaaryahankii aad ka soo tagtay oo call for pressureka midka u isticmaasho ka soo tegay in kubadda loo baaso, through pass la siiyo, saasna lagaaga dhaliyo. Marka ka fiirso ciyaaryahanka aad labaraacashada ku isticmaalaysid. Mar walba ciyaaryahan free ah oo qof aan xiraynin oo haddii aad labaraacashada ku isticmaashid aanan wax dhiba kaaga imaanin ku isticmaal. Laakiin labaraacasho maanta dhan iska isticmaalaysid oo aadan u fiirinayn ciyaaryahanka aad labaraacashada ku isticmaalayo qof muu igi xiraayo mise free ahay aadan u fiirinayn, waa lagugu ciqaabi doonaa. Nambarka afraad, shaafta qaldan ama slide tackle. Haddaba sidaa wada ognahay, shaaftada ama slide tackleka waxay ka mid tahay waxyaabaha ama featureska ugu fiican ee wax lagu difaacan karo update kadib. Haddaba sidee ayaa ayadana qalad u noqon kartaa oo lagugu ciqaabi karaa? Sidaa wada ognahay, waxaa jiro waqti shaafta la kaco iyo waqti aan la kicin. Weliba hadda updateyada u dambeeya oo kale, haddii shaaftooyinka laba mar ama saddex mar qaldan ay kacdid oo kale, comment ayaa kor lagugu soo qori doonaa oo waxaa lagu dhihi doonaa baro waqtiga shaaftada la kaco. Sidaas darteed waa inaad taqaanaa waqtiga shaaftada la kaco. Haddii aadan aqoonin ama shaafta been inaad kacdid, ciyaaryahankii aad raacinaysay sidaas ayuu kugu dhaafi doonaa oo adoo jiifta kaa tegi doonaa. Amaba shaafta qaldan inaad kacdid ayaa rigoore keeni kartaa. Red card iyo rigoore haddii liskaa darana waa kuu dhamaatay. Haddaba waqti ugu saxan ee shaafta la kaco waxaa waaye inta badan markuu ciyaaryahanka waxyar iska dheereeyo kubadda, markaasoo kale shaaftada waa u kici kartaa oo kubadda waad ka qaadan kartaa. Sidoo kale markaa ciyaaryahanka la siman tahay oo shaafta haddaa u kacid aadan asiga dileynin ama meel qaldan aadan ku kicinin oo kubadda laakiin aad ka reebanaysid, iyo markuu ciyaaryahanka kubadda darbee rabo oo kale. Intaas waa waqtiyada ugu macquulsan oo shaafta qofka loo kaco. Laakiin qofaa ka dambaysid 100% haddaa shaafta u kacid, red card iyo rigoore ayaa isku darsan doontaa. Sidoo kale qof Aadan u dhaweyn oo kale, haddaa shaafta u kacdidna, meeshaas ayuu kaaga tegi doonaa, adoo dhulka taalid ayuu sii socon doonaa. Haddaba iska ilaali in waqtiyo qaldan aad shaaftada isticmaashid. Haddii aad baratid qaabka loo deganaado oo loo dulqaato kubadda, mar walba inaad degdeg kusoo qaadato looma baahno. Laakiin haddaa si degan mar walba aad kubadda sugaysid intuu qofkan iska qaldaayo kale, ama baas qaldan uu sameynaayo, ama gambis uu isku dayaayo kale, ama kubadda ay kasoo dheeraadaysa, haddaa mar walba aad sugaysid oo mar walba patience-ka ama dulqaadkaas aad leedahay, waa mar walba difaacshadaada ay adkaato. Difaacshada laguu sheegayo oo dhan waxaa waaye in difaaca aad maamulaysid keliya aad boos saxan geysid oo kubadda meesha laga darbeero ama meesha pass through laga sameyn rabo kale aad mar walba taagan tahay. Sidoo kale difaacshada lagu sheegayo waxaa waaye inaad qiyaasi kartid qofka kaa soo horjeeda waxa uu sameyn doono. Kubadda ma darbeyn doonaa, ma ku gembi doonaa, ma baasi doonaa? Waa inaad qiyaasi kartaa ka hor intuusan sameyn. Mar walbo qiyaastaada iyo dulqaadkaada uu badan yahay, waa mar walbo difaacshadaada ay adkaan doonto. Muuqaalkan keliya waa qayb ka mid a qaladaadka difaacyada laga sameeyo, balse ma ahan muuqaal dhammaystiran oo difaacshada adkeyn doona. Haddaba haddaa u baahan tihiin inaad kasoo sameeyo muuqaal dhammaystiran oo difaacshada oo keliya ku saabsan, qaybta comment igu soo qora. Haddii asxaab badan ay soo qorto, insha Allah waxaa kasoo sameyn doonaa muuqaal dhammaystiran oo difaacshada oo keliya ku saabsan. Sidoo kale hadday jiraan waxyaaba badan oo aad u baahan tihiin inaad muuqaal kasoo sameeyo, qaybta comment igula wadaaga. Insha Allah aniga ayaa idiin soo sameyn doono. Ugu dambeynta aadan bixinna, codsi waaye, muuqaalada waqti ayaa galo. Fadlan muuqaalkan iga qurxiya oo haddaad TikTok ka daawanaysid, copy link fara badan, like-ta iyo share taabta. Sidoo kale haddaad YouTube ka daawanaysid, like-taas iga qurxiya oo 1000 like iga gaarsiiya. Hal qof oo asxaabtaada kamid u share garay. Asxaabta nagu cusub haddaa kamid tahayna, ha iloobi inaad nagu soo biirto, wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa. Ugu dambeynta muuqaalka muuqaalkiisa gaarino, sidaas iyo nabadgelyo.